المنطقة حساسة دائما، تقع على خط الحدود القديم بين الاستعمار البريطاني والاستعمار الإيطالي، وهي أرض من كان يعرف بالملا المجنون السيد محمد بن عبد الله حسن، وغالبا ما كانت منطقة خلافية، بل إن آخر رئيس منتخب ديمقراطيا اغتيل هناك. لابد من إدارة.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ninka sidaa u hadlaya ee halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xabadda kala hortegay gumaystihii saancaddaha reer Yurub leh, dhulkii uu ku noolaa, dhulkaasi wuxuu caan ku ahaa ama lagu yaqaanay wadaadkii waalaa. Af Carabiga haddaad taqaano, sidaa ayuu ku turjumay ninka af Carabiga ku fasirayay. Asagoo af Ingiriish buu gabadha wariyaha ku wareysanaysay, laakiin channelku maadaama Alcarabiya uu yahay, af Carabi baa lagu turjumay Ingiriish uu ku hadlayo. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Daawadayaal, bal ka warrama ra-iisul wasaaraha Etoobiya dagaalkii Talyaaniga Etoobiya ay la gashay ama Abasinia, dagaalkii Cadwa, haddii raggii ka qaybgalay Abiy Axmed uu ku tilmaami lahaa rag waalwaalan oo aan waxa loo dirsanin. Dhanka kale, haddii madaxweynaha dalka Indiya uu ku tilmaami lahaa halgamaagii Hindiya Ingiriiska ka xoreeyey Mahatma Gandi, haddii uu ku tilmaami lahaa nin waalan oo majnuuna, xaaladdu say ahaan lahayd? Maxaan tusaale ugu soo qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Soomaalida ragga iyo rag ka daran ayuu uga dhigan yahay. Libiya ka warrama ee Sheekh Maxamed Mukhtaar, ninkii Talyaaniga la dagaalamay ee halgamaaga ahaa, haddii uu madaxweynaha Libiya maanta caayi lahaa, ka warrama, uu odhan lahaa wadaad waalan ayuu ahaa, goobaha uu ka dagaalamayeyna gooba xasarada ah ayay ahaayeen. Xasan Sheekh khaladaadka uu mar kasta kula kacayo dadka waxgalka ama halgamayaashii Soomaaliyad usoo noqonaynaaye. Dhanka kale, magaalada Jigjiga madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lagu amray taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in uu ka fujiyo oo uu ka raro bartamaha magaalada ay kaga taallo, isagoo ku maraamarsiyoonaya in yacni roundaboutka ama jidka afridoodka ah ay cidhiidhi ku keentay, meel ka habboonna loo rarayo. Waa isdul taagaynaa taana. Marka waa ayaan daro. Xasan waa usoo noqon doonaa iyo waxyaabaha uu caadaystay ceebta u dhex fadhi. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo gumaystihii Talyaaniga leh beerihiinnii iyo kiniisadihiinnii iyo iskooladiinnii waannu idiin haynaa, waan idiin xiisnay, kaalaya waxna bara, tacliintiinna noo keena, dhaqankiinna noo keena, waan soo wadnaa. Sida sawirada ka muuqataba, Xasan waxaa caado u ah marka uu gaal arko in ay johoradda inuu johoradda xaaro ayaa caado u ah, in uu foorarsado ayaa caado u ah, ama caddaan ha ahaado ama Afrikaan ha ahaadee. Sida ka muuqataba, wakaa gaalada Afrikaanka ah u sujuudaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ninkaa ayaa laga sugayaa in caddaan uu la ficiltamo, uu iska celiyo? Carwa kaase Donald Trump waa madaxweyne qaran. Soomaaliya inay madaxweyne leedahayna waa ogyahay. Haba u jeedo siyaasadda arrimaha gudaha iyo ishaynta ay ishayaan Ilhaan Cumare. Car Xasan ha u jawaabo. Donald Trump ninka uu inkiray uu leeyahay Soomaaliya ma madaxweyney leedahay waa Xasan Sheekh. Carwakaas ha u jawaabo. Wuxuu ka fikirayaa shirka Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona hadduu Trump u jawaabo. Marka sababta keentay taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in magaalada Jigjiga laga raro, aqoon-yahanka ree DDS oo ka warramaya aan dhegaysano, iyo cidda ku amartay Cagjar in uu ka raro taallada sayidka bartamaha magaalada oo meel ku habboon ah. Yacni taallo labaad dii loo samaynaya beerta dadka loogu talagalay ee laleeyahay magaalada Jigjigaa dib loo habaynaya, taallo kale ha laga dhex dhiso sayidku uu leeyahay, ama midda Axmed Gurey ha laga dhiso. Tan waa meel iconic oo magaalada yacni bartamihii awey. Sababta ka dambaysa in taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cidda ku khasabta Cagjar inuu ka raro goobtaa ciddii soo gashaba ay si fudud uga arki karto, ila dhegayso oo la kashifay.
Marka Abiy Axmed baa raba in meesha laga qaado oo Mustafa iyo groupkan maamulka amar ku siiyey January, oo ugu dambeyn dhowr jeer baa la yidhi fujiya, oo hore lama fujinin. January markuu yimid ee uu habeenka seexday Jigjiga yuu arkay asuu yidhi taalladan waa kuma? Waasaa la yidhi waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed muxuu ahaa? Wixii waagii la taagayey waxaa loo taagay inuu caddaankii Afrika gumaysanayey uu la dagaalamay baa waagii lagu sheegay. Wixii bay u sheegeen, war waxaa iska daya ninkan soo ninkii Etoobiya la dagaalamay maaha buu yidhi, halkan kula dagaalamay.
Haabay dheheen, waa in sida dhaqsaha loo fujiya, xaafadihiina geysta ku yidhi. Xaafadihii bay marka rabaan inay geeyaan, amarkaasay fulinayaan, laakiin waa declaration of war. Qof kastoo Soomaali ah taalladaa fujinteedu wuxuu yahay dagaal ay ku soo qaaday Abiy Axmed iyo kooxdiisu ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa keenay bay kula tahay in taalada Sayidka laga qaado halka ay hadda taallo, halka ay isugu yimaadaan waddooyinka afarta ah ee magaaladu?
Waxaa keenay Sayid Maxamed taaladiisu waxay khatar ku noqotay imperial system of Ethiopia, nidaamka gumaysiga ee Etoobiya ka jira yay lid ku noqotay. Tusaale ahaan, Xabashidu markay dabaaldegyada waaweyn ee ilaa Herar iyo Dirdhab iyo Addis Ababa isaga yimaadaan, ay Jigjiga ku muujinayaan qoomiyadaha Etoobiya oo ugu muujinayaan magaalaha iyagu wax ka leeyihiin oy degan yihiin inay tahay, markay qabanayaan bartamihii meeshay isugu yimaadaan buu ku yaallaa. Xabashadii ugu horreysa horta intii isbeddelku dhacay Abiy Axmed yimid, qoladii ugu horreysa ka keenta waxay ahayd Xabashida, oo nidaamka imperial systemka isballaarinta waxaa empireka la yidhaahdo xad ma laha state.
Waad dhegaysateen, waa oday ka mida waxgaradka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Wuxuu caddeeyey Mustafa Cagjar cidda ku khasabtay taalada Sayidka meesha ugu dhow ee yacni qofkii magaalada saa u soo galaba isha horeba uu qac ku siinay in laga rara inuu yahay Abiy Axmed, oo loo raro meel oodan oo laleeyahay waa beer ama waa park, Jigjiga City Park laleeyahay ayaa la dhex geyn rabaa. Tan inta la iska daaya ama mid kale City Park la dhex geeyo. Yacni waxay lid ku noqotay qorshaha qowmiyadaha kale Etoobiya, gaar ahaan Oromada, ay doonayaan inay caasimadda Jigjiga ku qaataan oo caasimad Oromo ka dhigaan ayay lid ku noqotay. Oo inta taalada Sayidka ay ku taallo, gaal iyo islaamba waxay odhanayaan, soo ninkaasi ma aha ninkii halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Marka waxaa la yidhi hala raro. Taalooyinka kale ee magaalooyin kale ku yaallaba corridorka systemka hanaanka corridorka muxuu u saameyn waayey? Mid kastaba meesheedii bay ku taallaa, iyadoo weliba la casriyeeyey. Waa u soo noqonaynaaye, Xasan wuxuu caadaystay in uu aflagaadeeyo halgamayaasha. Muuqaalka ay TV-ga Alcarabi oo Xasan Sheekh uu ku waraystay, wuxuu ku aflagaadeeyey gobolka Sool oo uu ku tilmaamay mar kasta gobol xasarad ujoog ah oo dhiigga dadka lagu daadiyo, oo madaxweynihii dimuqraadiya lagu soo durtay ee Soomaaliya lagu dilay. Madaxweynaha sababta loo dilay waa la ogyahay, dowladdii kacaanka inay ka dambeysay ayaa la sheegay. Shacabka reer Soolna ma dilin, askari ka tirsanaa xoogga dalka ayaa dilay. Dilkaana dowladdii ama dowladdii kacaanka saraakiishii militariga ayaa loo aanaynayaa. Wax dadka gobolka Sool ay shuqul ku leeyihiin ama ay ogaayeen ma ahayn. Xasan marka waxaa cad, gobolka Soolna waa gobolka midnimada Soomaaliya isku haya. Kala tagga Soomaaliya reer Sool buu ka go'aa, wadajoogga Soomaaliya reer Sool buu ka go'aa. Marka gobolka noocaas ee muhiimaddaa leh Xasan inuu saa u aflagaadeeyo ma ahayn, mana geyo. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh halgamayaasha markuu saa u caynayo, isaga oo kiniisad Talyaaniga ku dhex taala dhex fadhiya, oo niyad wanaagga iyo sympathyga uu gumaystihii u muujinaya aad la yaabayso, ila dhegeyso, oo leh waan idiin xiisnay, waxbarashadiinnii noo keena, noo soo noqda, iskooladiinnii furta, kiniisadihiinnii furta uu leeyahay. Waxani ceebtii ma aha ee waa caadadii. Ee daawasho wanaagsan.
And share with you the situation of Somalia. Number one, there is no any one country in the world that knows Somalia more than Italy. We are also working with the Italian government to establish a new Italian university in Somalia. But in general, what I want is that it's the Italian people. We want to go back. People-to-people relationship is there with Italy. There are a huge property owned by the Italian, not the Italian government only, but the Italian citizens, plantations. Of course, there were industries. The industries are not there anymore. They've been destroyed during the civil war, but the property are there. The plantations, the land is still there. So there is a huge housing properties and a lot are there. The Italian government has also huge property in Somalia, and the Italian government has started rehabilitating those properties.
Centro Cultura Italiano, the Casa d'Italia, and many, many others are there. We don't have a lot of Italians who, the Italians, they used to have school there where their kids goes, but we don't have. But we are dreaming that we will have that level of friendship will come back.
Wakaadee sidaasuu u hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonaynaa Talyaaniga in ay noo soo laabtaan oo carruurtooda ay u furaan iskoolladii. Yacni Talyaanigu gumaysto ahaadee, carruurtooda iskoollo u gaaray lahayn oo carruurta Soomaalida aan loo ogolayn, carruurtooda iskoolladii ay u furaan waa riyadeenna ayuu leeyahay. Guryihiinnii iyo beerihiinnii ayaa weli yaalluu leeyahay ee u soo laabta. Gumayste ku gumaysan jiro, gumaystaha dhulka see ku yeeshay? Xoog buu ku qaatay, xoog baana looga saaray. Soomaali raalli ugama ahayn. Ninka saa u hadlaya waa ninka bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayaan in uu wax u qabto oo uu horumar gaadhsiiyo oo dhalinyarta badaha ku dhammaanaysa uu tahriibta iyo nibiriga uu ka hor istaaga laga sugayo wey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dalba uyaa kule muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum.